Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadweynaha reer Togdheer, dadweynaha reer degmada Burco. Waa tan kaarkii diiwaangelintu inoo socoto, kaarkii diiwaangelinta oo laga wada maagay oo dadkii ayna aan qaadanayn. Kaarkan waa kaar aad iyo aad muhiim inoogu ah, waa kaar caddaynaya inaad tahay Somalilander, lagu kala caddaynayo adiga iyo ka Soomaaliya ah, ka Puntland ah, ka Itoobiyaanka ah, ka kale ajnabiga ah, laydinku kala garanayo. Kaarhkanna muhiimad weyn buu leeyahay aynan qaadano haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu nahay weliba gaar ahaan gobolka nimanka uu ka socdo Togdheer. Kaarhkaasi insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aynu si wacan u wada qaadano oo roolkii laga doonayey uu buuxiyo, inuu inoo soo dhoweeyo aqoonsigii iyo ictiraafka. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha reer Togdheer, shacabka Togdheer, inay kaarhka qaataan, weliba gaar ahaan dhalinyartu inay aada u qaadato. Kormeerkaanu soo sameynay, goobahaanu soo marnay, waxaa ku jiray waxay ahaayeen dumar iyo waayeelun. Dhalinyartu way ku yaraayeen. Dhalinyartii si kalaa wax loogu sheegay, waxaa la yidhi Talyaani baa idin qabanaya, Talyaaniga ma dhaafisaan, faraya indhaha laydinka qaadaya. Faraya indha waa run, waa la iska qaadaya. Faraya indhahu waa taynu ku kala caddaynayno qofka Somalilanderka ah iyo qofka aan Somalilanderka ahayn. Tii caalamka ma aha ee networku, caalamka inagu network lama lihin. Kani networkeenu wuxuu ku salaysan yahay Somaliland. Marka inaydaan ka biqin ee kaarka hore u qaadataan ayaan dhalinyarada reer Burco ku bogaadi, ku baraarujinayaa kuna dhiirigelinaya. Gobollada Somaliland baynu tartan kula jirnaa. Sida kaarkaa loo kala qaato ayaa loo kala howlgal badanayaa, loo kala tartan badanayaa, xilalka loo kala qaybsanaya. Marka reer Burco haddaad kaarkaa qaadan weydaan, dee waad ku xil waayeysaan une la socda. Marka si aan laynooga badin, si kastaba waa in kaarkaa la qaataa. Kaarkan xitaa iminka waxa ugu soo dhowo ku beesgaraysnaanayaan. Sida kaarka loo kala kaar qaadasho bato ayaa baarlamankana kuraasta loo kala helay. Marka gobolkii isdayaca isaga is jirtaa, hadhow yuudo maxaa kuraastayada helay yuu odhan. Markaas anaa xildhibaan Cabdilaki mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay yaan laynaga badine, kaarka aynu hore u qaadano, aynu ku dhiirano, aynu feelka aynu gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.